Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa saxaafadda maanta nagu soo booqotay bakhaarkan weyne Diiriye. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Runtii waxaa jiray maalimahan ama saddexdii cisho aynu soo dhaafnay wax badan oo social mediaha dhex wareegayey ama saxaafadda wareegayey. Waxaan leeyahay kumbaniga Diiriye ama bakhaarka Diiriye, runtii waxa dhacay waa wax aadaan uga xunnahay, wax qurux badanna ma aha. Ganacsigu runtii ma aha wax la aflagaadeeyo ama wax la fadeexadeeyo, midna ma aha. Laakiin waxaan leenahay wixii dhacay iyo siday u dhaceen kolley wax aad u foolxun bay ahayd. Waxaana filayaa waxaas inay yihiinuun waxyaaba ganacsiga lagu xumaynayo ama lagu bahdilayo. Waxaan ka warrami lahaa in yar xaalkani sida uu u dhacay iyo waxaan baraha bulshada la wareejinayaa sida uu ahaa ee xaqiiqada ah. Runtii waxaa dhacday maalin 16-kii bisha ayaa waxaa noo yimid nin gaadhi Noohaa wata ayaa bakhaarka Diiriye yimid. Wuxuu ka iibsaday kartoon caano ah oo kuwa liquidka ah. Inankii si fiican baa loogu adeegay, si wanaagsan baa loogu shaqeeyey. Waxaana la socday oo la leeyahay gabadh sheegaysaa maalintaas anaa la socday. Maya, anagu maanaan arag gabadhaa inta badan fadeexadda iyo ceebta aynu inta badan ku aragnay warbaahinta ku jira. Waxaa jiray caanaha markiina loo keenay ama uu naga iibsaday, annagu kartoon nadiifa oo caafimaad qaba ayaanu ka iibinay. Waxaa dhacday dabadeed maalintii aanu yani ku aragnay warbaahinta dhexdeeda ama social mediaha wax dhex wareegaya oo la leeyahay Diiriye ayaa naga iibiyey wax dhacay. Runtii Diiriye muddo dheer buu soo shaqaynayey, khibrad buu u leeyahay waxa uu ka shaqaynayo, waxa uu qabanayo. Ma aha bakhaar iibiya wax aan bulshadiisa iyo dadkiisa midnaba aan munaasib ku ahay. Runtii waxaan u arkaa uun arrinkaasi inuu ahaa arrin si gaara looga soo shaqeeyey, cid badanna ay dabada ka riixaysay. Kolley kumbanigu markuu horukac wanaagsan sameeyo, waxa dhacda in uu yimaadaan cid badanoo ka xun ama yacni businessku una marnaba isku faraxsanayn. Waxaa dhacday dabadeed maalin dabadeed inuu ninkii soo celiyey kartoonkii caanaha ahaa ee liquidka ahaa. Meheraduu keenay isagoo kelidii sida oon cidila socon ayuu meheradda soo galay. Si qurux badan ayaa loogu adeegay. Wuxuu yidhi caanahani nin waxbaa xumaaday, iga eega. Sida idinkaba hadda idiin muuqatay aad arkaysaan, kartoonkiibuu miiska soo saaray, xabad buu ka soo saaray. Wuxuu yidhi xabaddanaa xumaatay. Ninkaasi muu odhan dhaydkiisaa xumaaday ama dhaydkiisaa dhacay. Sidaa idinkuba hadda aad indhihiina ku arkaysaan ee idiin muuqata. Waa loo eegay, waxaa la arkay xabaddaasi inay xabad cilladaysan tahay. Waa loo beddelay. Isagaa waxa uu sameeyey meheraddii intuu galay gacantiisa ku soo qaatay, sidaa ay indhihiinu aad arkaysaan. Haddaba waxaa dhacday ninkaasi inuuna marnaba ka cabanaynin caano xumaaday iyo caano dhibaata ay ku jirto. Runtii ninkaasi wuxuu nagaga baxay si qurux badan oo wanaagsan oo farxadii ay ku dheehan tahay, wataa wejigiisa ka muuqata. Laakiin waxaan la soconnay oonan arkaynin bannaanka in cidi u joogtay, gaadhi bannaanka u taagan oo gaadhiga ku jira. Waxaa ka soo degi doona markii u dambaysay uu sii baxayey, sida aad kamaradda ka arkaysaan, ninka gabadha walaalkeed ahaa. Waxaa dhacday markaa uu caanihii qaatay in caanihii uu isagoo ku qanacsan oo caanahaasi dhaydkoogu waxba ayna qabin oo ay caanahaasi dhacayaan 2026-ka bisha toddobaad dhowr iyo labaatankeega, ayuu isagoo ku qanacsan oo weliba uu dhadhamiyey sida hadda kamaradayda ka muuqata. Gabadhu marka ay leedahay waana la rabshay, waana loo diiday, indhihiina idin macallina. Wax la rabshay ma jiro. Qofku xaq buu leeyahay wixii uu garan waayo inuu soo celiyo. Xaq buu leeyahay in lacagtiisa loo celiyo. Xaq buu leeyahay wixii uu cabasho la yimaado in halkaa loogu xalliyo. Ma nihin dad garan la.
Macmiilka iyo qiimayntiisa iyo annagu waxaanu aaminsannahay macmiilku inuu yahay hantida qaran aanu haysano. Laakiin marka ay timaado dhaleecayntu, waxaa imanaysa sidaa haddaba indhihiina idinka muuqata xaqiiqada dhabta ah. Runtii maanaan arag gabadhaa iyo wax la socday iyo cid kale. Markuu ninkii naga baxay uu albaabka ka baxay, waxaa yimid sida halkaa isaguna sawirka idinka muuqda haddaad arkaysaan, ninka gabadha walaalkeed oo gaariga ka soo degay oo mishinka isaguna qayb lixaadle ka ahaa. Hadduuna mishinkaasi jirinna, runtii may dhacdeen dee intaas inay gaariga ku jiraan ay meesha taagnaadaan. Marka annagu waxaanu aaminsannahay waxaas inuu ahaa shirqool laga soo shaqeeyey. Intaa ka bacdi waxaa dhacday inaanu annagu ogaanay uun social media ku aragnay dhowr maalimood dabadeed in la leeyahay Diiriyaa noocan iyo Diiriyaa noocana. Dabeedna waxaanu tagnay laamaha amniga ah ayaanu ka dacwoonay. Xaqna waanu u leenahay inaanu sifada sharcigaa marno. Waanu marnay, mudday qaadatay. Alxaasil, gabadhii waa la soo qabtay. Markii la soo qabtay ee la keenay ee amniga loo keenay ee gelin dambe saacaddu ahayd, ayaa markiiba waxaa nagu soo bilaabmay ergo aan kala joogsi lahayn oo iyagu ay wataan. Waxay yidhaahdeen, waxaanu doonaynaa gabadhaas inaad noo sii dayso. Maxaan idinku sii dayaynaa? Waxaa ka kow ahaa ninka maanta le wax dhacay baa layga iibiyey ee gabadha garab fadhiya oo odaygeegiya. In badan ayay ka marweynaynay inaanu ergadaas waa bal aynu xallinna hawshaas. Waxay go'aan ku gaadheen, war wax wale qabtaba gabadhaa annagaa xalinayna, annagaa qaadanayna. 10-kii habeennimay ahayd way ii yimaadeen. Waxaan ku idhi, berri toole waagu haynoo baryo, inanteennana haddii ay ceebi jirto waynu xallin doonaa. Dee soo damiinta, caaqil soo damiino, waa inanteennii weye, waa inantaadii weeye, aanu hadda sii dayn maayo, laakiin soo damiino inanta soo fasax. Inantii sidii bay igaga tegeen, damiinkii baa loo sii daayey. War uma hayaanu intaas waa wixii dowladda iyaga ka dhexaysay. Waxa dhacdan ku waag helnay markuu waagu bariyey aroornimadii inay dad badan oo kale haddana sidii si lamida noogu yimaadeen. Hawshii waxay daba jiidantaba waxaanu isla tagnay oo ergadii ku gashay, waar inanta soo daaya. Marxaba, iyagaa waxay go'aan ku gaadheen oy go'aansadeen oy ku tashadeen iyada iyo ehelkeegii inta qaraabadeedii inay raaligelin buuxda ay ka bixiyaan, raaligelin buuxda inay ka bixiyaan. Iyagaa ku heshiiyey, iyagaa qaatay. Ma ahayn wax annagana khuseeya, laakiin annaga waxa waajib nagu ahaa oonu danaynaynay inaanu wixii sharciguna siiyo aanu qaadanno. Haddiina lagu hayo dee sharci baanu hoos taagannahay, haddiina lagu waayana halkaa laga sii daayo. Haddaan sharci lagu haynin oo ay wax nagu hayaan, waay ay u soo bandhigi waayeen? Maxay u keeni waayeen? Maxay caddaynteeda u keeni waayeen sidaanu caddaymaha u keennay? Intaasoo dhan waxaanu dhowraynay oonu ilaalinaynay mujtamaciina iyo dhag xuni gaadhin iyaydaan yooyootan gelin. Laakiin maanta waxaa imanaysaa xaqiiqada dhabtii waxa ay tahay. Waxay dhabtu tahay inaan wax dhacay iyo wax laga iibin ee kartoon ay soo xabadi ka xumaatay oo hal firi ka xumaatay. Dee caanuhuna waa liquid, weligeedba way dhici jirtay. Caanahana anaguma lihin, kuwa keena ma nihin, company Somalilandna keena. Waa wax ummaddaa dhan ay ka siman tahay. Maalin walbana way dhacdaa, way timaadaa, laakiin dee ummadda lagama iibiyo wax expire date ah. Bilxaqiiqada taasa ah. Marka waxaan leeyahay bulshadeeda Somaliland iyo intayada ehelkaaba, waxaan leenahay waxaasi wax Diiriye qabta marnaba ma aha. Caddaynteedana waxaa idinkaga filan intaa aad maanta aragteen ee idiin muuqata ee xaqiiqada dhabti waa taas weeye. Waxaan leeyahay annagu mar walba waxaan u adeegnaa dadkayaga, waxaan u qabanaa waxa ugu wanaagsane loo qabto. Kama maarana dadkayaga, waanu jecel lahay. Hadday dhegihiinu waxun soo gaadheenna, waxaan leenahay aada uga raalli ahaada. Wixii xaggayga ka yimid maydaan jeclayn baan filaya, laakiin inta buunbuuninaysa ee riixaysa ee foosada iyadu kolba dhan wareejinaysana, waxaan leenahay waxba ka heli maysaan, guulna ka gaadhi maysaan.
Wax alle waxaad ka gaadhaysaana haba yaratee ma jirto. Marka gabadhaasi iyada iyo waxay sharcigu kala helaan ayay kala leeyihiin. Annagu waxna uma haysano, wixii dhacayna waa dhacay, laakiin maanta inay de iyadu meelaha kala gasho hawl annaga noo taalla maaha. Waxaan leeyahay dhammaantiin iyo inta noo timidba aad baad u mahadsantihiin. Xaqiiqada dhabtiina waa taa. Wixii walaala ku darayana Cabdiraxmaan baa kusoo dhaweynay. Waxaanan aad iyo aad uga xumahay waxa dhagahaya dadkayaga ama ehelkayaga ama bulshadeeda Somaliland dhammaantood ama bulshada Soomaaliyeed, wixii dhag xumo ee naga soo gaadhayna aad iyo aad baan uga xunnahay, ka raaligelina. Yani waxa dhacay qalad in annagana lagu sameeyey, qaladkiina qalad lagu saxay. Marka waxaan leeyahay bulshadayada, hadday nooga dhacday si qaldan qaladkiina lagu sameeyey annaga, aad iyo aad uga raalli ahaada. Arrintaas raaligelin buuxdaan ka bixin.
Dhan u sheegi.